Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba dhammaan akhyaarteeda nagu xidhan. Halkan waa Cigaal International Airport. Saaka safar ayaa aan ahay. Safarkan waxaanu ahay xaggayo Ethiopia, magaalada Jigjiga, Addis Ababa, caasimada Ethiopia. Addis Ababa iska kaftamayaa ayaan u socdaa. Hadda garoonka ayaan usoo galay gudaha Cigaal International. Diyaaradda ayaan raaci doonaa. Diyaaraddaasaan raacayna. Weligii ma raacin diyaarad noocan eg. Way weyn tahay se way yar tahay? Waa hal dabaq meel lahaa. Ma aqaan, waxaan akhriyay dabayla meesha ka socota, shamada iga dhacday. Dhinac boorsanka jiidaya markaa hay la yaabina. Alaabaan gacanta ku wadaa ma ogay dono. Safar walba galo alaab lay gacanta ku wadaa, mana jecli. Wejiga maalmahan xasaasiyada ay kacsaneyd, ma aqaano, nabra iga soo baxay. Cisbitaal waan tegi doona hadduu Alla idmo. Diyaaradda kusii socdaa aniga wax duubaxan haysta wata gabadha diyaaradda. Lugahan ka duubay, wejigan ka duubay. Wow, diyaaradda ayaan gudaha usoo galay hadda. Iska dhaafay gabadha baasboorkii iyo tigidkii ma dhiibin, way yeedhay. Hadda waan dhiibay. Calaayat xaal gacanta ku wataa. Waxaan ku baxay baasboorka Jamhuuriyadda Somaliland. Wow, I'm happy baa ku ahay inaan ku baxo. Dadaa meesha shanta gashanayaan kulay aan dadka usoo horeeyay baan ahay. Halkanaa sii socdaa. Diyaaradii waa tan. Weligay diyaar sawlgar ma raacin, yaab badanaa. Hadda ayaan dhoofaynaa mise diyaaradda way kacaysaa. Intaas dhan waan baan rajeynayaa, ma fahanteen? Idinkuna ila socdaa. Walaahi aad baa u jeclayn markas muuqaal idiin soo geliyo, idiinsoo duubo. Muuqaalkan haddaan ni codeynayaa, codkaan saaray, maxaa yeelay muuqaalkan muddo badan waa idinkala soo raagay. Sorry, kalaale ahaada, laakiin haddaba iska daawada. Diyaaraddu hadda faashida ayaa ku socotaa, way ku socotaa, way ku socotaa, way ku socotaa, way ku socotaa. Hadda lugaha ka qaadi doontaa. Way qaaday. Calaayat xaal ma way qaadin. Waa wata, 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 hadda laabatay. Oh my God, magaalada Hargeysa. Hadda waxaan kormarayaa xaafadahayaga. Wow, maasha Allah. Wata hadda way soo degaysaa, way soo degaysaa, way soo degaysaa. Alxamdulilah, waan ku soo dhawaanay garoonkii. Waan nabadnimi. Safarkeena safar khayr qaba Ilaahay nooga soo dhigo, maasha Allah. Gudaha ayaan soo galay meeshan dadaha. Oh my God, ma fahantay? Naga raalli ahaada. Maanta waa maalinteedii shanaad mise lixaad. Waxaan u safrayaa meel loo yaqaano Xeebta Soo Luntay oo ku taala qoomiyadda Oromiya, magaalada ay degaan. Vlog waa iskuukan xiray, vlog kalena waa inay soo wada hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa kana hadda ayaan calaayat xaal cararaynaa. Magaalada marka laga baxo Addis Ababa laga sii baxaya hadda maraynaa. Bajaaj baa ku arkaysaa, laakiin Addis Ababa dhexdeed bajaaj kuma arkaysid. Birish ayaan hoos maraynaa. Addis Ababa gudaheeda waxaa ka qurux badan banaankeeda, maasha Allah. Hadda waa kan boobsiis ma saarina, maadaama safarkaygu dhanyahay safar ilaa 3 saacadood ilaa 4 saacadood, maadaama tegayno Oromiya iyo meel loo yaqaano Xeebta Soo Luntay oo loo dalxiis tago. Meesha la wadaagi doonaa. Hadda waan soo gaadhnay. Wow, kusoo dhawaada Xeebta Soo Luntay. Lacag ayaa meesha lagu galaa. Cuntadayda qadada xaggana noogu diyaarsan tahay, waan ka qadayn doonaa. Xeebta Soo Luntayna waan eegeynaa. Ma fahamteen? Ma aqaan markaan codkaana ka xiray, laakiin iska raali ahaada. Meesha buuq aada u badan baa ka jira, wax shuruur maadaamay meel biyale tahay. Waad u jeedaan, amazing. Halkaa maxaa soo Cabdikariin Cali Shaaba isku soo qaaday, walow haysta hadaanin xasuusnayn. Doontaasaa la raacaa iyo kuwo kaloo gacanta lagu qaado. Hase yeeshee aniga waan ka cabsaday biyaha. Haddaan ku dhaco dabaala ma aqaani anle ma baxargal weya hayaay, ma dhici karto. Waa iska daayey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin asxaabta qaaliga ee mar walba igu xidhan.
Kulanti wacan wanaagsan ilahatii, kusoo dhawaada Xeebta Soo Luntay ee Itoobiya taala.
Maanta soo booqnay biyo la fadhiisiiye la xeeb nooga dhigaya Berbera miyay kasoo xadin? Kaala sheega, adeeg ma sheegi karno. Halkan waxaan doonayaa sawiro yar oo qurux badan oo insha Allah waxaas kaga qaado. YouTube-na idinka soo duubana. YouTube channelka noo like meesha tagana subscribe kasoo sheekeeya stylekayga maanta. Muraayadina boorsadii ku jirtaa. Marka dee waa kaasa cuntada iyo waxaas aan samayn doono. Madowga qawd u fasara waan soo duubi doonaa meesha. Sidoo kale xagga baa aragtiin kaameramanku si fiican uu duubaya, insha Allah. Uu keenay qololaa ku yaalaan oo lagu murtaaxo la fadhiisto. Waa kaas hadda waxaa kusii noqon doono biyahaas joognaa maanta. Samee inkasaani ka cabsado biyaha dee another way, insha Allah. Muuqaalka aada qurux badan ayaynu soo samayn doonaa. Soo laabanana saa kuma kala dhamaanayna. Aad iyo aad baan jeclay insha Allah. Steekana kusoo sheekeeye jaakadana qabowga hadda imaanaya waa la xirnaya.
Waa tanaa cuntada maanta dhan idinka soo sheekeynayay aan idinku lahaa. Cuntaan ayaa noogu diyaarsan annaga iyo dadka dalxiisayaasha ee meesha soo booqday, laakiin qaar basas bay ku yimaadeen, qaar baabuur yar. Anaga hal baabuur noo khaasaa ku imaanay. Wallaahi amazing, waan ka helay. So delicious, cunto aad macaan bay ahayd. Keegaasaa la igu casuumay maadaama xubiye kalgacal aan ahay.